Maanta waxaa timi Muqdisho, waxaa la kulantay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dowladda. Waa maxay doorka Britain ee Soomaaliya?
Today to meet the Prime Minister at Villa Somalia. And as you know, the UK is a
Kula kulmo Villa Soomaaliya. Sida aad ogtahan, UK waxay saaxiib dhow waqti dheer la ahayd dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan joognay sanado badan inagoo taageeraynay geedi socodka nabadda iyo ammaanka, islamarkaana xaqiijinaya gargaar bini'aadanimo oo ku filan inay gaarto dadka ku jiray xilliyadii adkaa. Waxaan sidoo kale usii joognaa halkan sidii aan mustaqbalka qayb uga noqon lahayn horumarinta dhaqaalaha, kala guurka, amniga iyo booliska. Weliba rajadeenu waa inaan la sii joognaa dadka Soomaaliyeed sanada soo aadan.
Soomaaliya waxaa timid xilli xasaasiya. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxda maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. UK diyaar muu tahay in wadaxaajoodka ay gasho oo dowladda iyo maamulada iminka isku kacsan ay heshiis dhex dhigto?
Waxaan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha anigoo ka socda Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan sidoo kale uga hadalnay wadahadaladaas arrimo ku aadan wadaninimada. Tusaale ahaan, muddo 300 oo sano ah waxaa jiray wadaxaajood ku aadan Scotland, sidii ay qayb uga noqon lahayd dalka Ingiriiska ama Scotland ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Arrinta muhiimka ah waxay tahay inaan xalinay arrimahaas ee ka jiray Boqortooyada Ingiriiska inagoo u marayna qaab dimuqraadiyadeed, dood, in loo qaado afti, doorashooyin. Marku waa muhiim in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka wada hadlaan doorka muhiimka ah ee ku siinaya dastuurka si loo helo Soomaaliya xasiloon oo nabada.
Soomaaliya waxay raadinaysaa iminka in laga qaado xayiraadda hubka. Wasiirka umuuraha dibadda Soomaaliya oo ka hadlayay Qaramada Midoobay, kuna hadlayay magaca Madaxweyne Farmaajo, wuxuu sheegay in adduunka ay ugu baahan yihiin in xayiraadda laga qaado. Wuxuu yidhi, anaan soo xiganayaa, "Waxaan haysanaa hub lamida huwa hubka ay haystaan Al-Shabaab, sidaa darteedna suurtagal ma ahan in ciidamadeenu ay ka adkaadaan kuwa Al-Shabaab," isagoo rajo xumo muujiyey. Sidaa darteed UK ma taageeraysaa, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Golaha Ammaanka, in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka?
Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad wanaagsan marka loo eego xilliga kala guurka ah ee lagu garanayo xaalad degan oo amni ah dalka ka hirgasha. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan ka shaqaynayno, adiguna waad ku saxan tahay inaad iftiimiso kaalinta Qaramada Midoobay. Isbuucii hore waxaa ka dhacay New York shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaana awood u helay inaan shir guddoomiyo isu imaatinka caalamiga ah oo ay qayb ka ahaayeen saaxiibo badan oo ka kala yimid adduunka oo Soomaaliya ah. Waxaan leeyahay rajo wanaag ayaa jira ee horumarka la gaaray ah, gaar ahaan kor u kaca dhaqaalaha. Waxaan isleeyahay weli caqabado ayaa jira marka loo eego xilliga kala guurka labada ciidamada Soomaaliya. UK iyo beesha caalamkuba waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan hay'adaha.
Iminka waxaa socotaa Hargeysa, Somaliland. Waa maxay mowqifka Britain ee Soomaaliya? Waxaa jira warar sheegaya in UK ay noqon doonto waddanka ugu horeeya aqoonsada Somaliland. Taasi maxaa ka jira?
Maya, UK ma aqoonsana Somaliland inay tahay dal madax bannaan, waana gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaan dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed iyagoo u maraya geedi socodka siyaasadeed iyo doodaha dastuurka inay uga wada hadlaan, go'aana ay ka gaaraan sida ugu habboon ee Soomaaliya horey loogu sii wadi karo.
Soomaaliya waxay xusaysaa 14-ka Oktoobar oo Soomaali badan ay ku geeriyoodeen Muqdisho. Misleedahay Soomaaliya waxay u baahan tahay adduunka si caawimaad dhanka ammaanka ah laga siiyo?
UK waxay muujinaysaa sida ay uga xun tahay weerarkii Muqdisho ka dhacay ee sanad guuradii koowaad ay nagu soo fool leedahay, waxaana garab taagannahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan si dhow ula shaqaynaynaa booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Markaas ayaan helaynaa Soomaaliya oo nabada iyo ammaan ah. Mustaqbalka waa ka guuleysan karnaa argagixisada sida Al-Shabaab.
Thank you very much.
Thank you very much. Thank you.